Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay maamulka gobolka Banaadir ay deeq raashin ah geynayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kaga mahadceliyey qoysaska barakacayaasha ee maanta la gaarsiiyey raashinka oo tiradooda gaarayay 1000 qoys.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xarunta gargaarka Boqor Salmaan oo bixisay gargaarka maanta aad arkayseen oo halkan dadka danyarta iyo barakacyaasha qaxootiga degmada Howlwadaag loogu qaybiyey oo ay fulinaysay hay'adda ururka iskaashiga Islaamka.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoob ayaa u mahadceliyey hay'adihii maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeyay deeqahan ee soo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa OIC iyo Markis Bin Salmaan iyo maamulka degmada Howlwadaag oo sidaa usoo organise gareeyay quruxda badan. Dadkan waxaan uga cudurdaaraynaa qoraxda timid. Waxaan jecelnahay cid walba ciddii xaqa u lahayd inay gaarto. Haddii nidaamkii iyo isbarbaryaac iyo waxaas la arkay, waxaan rabnay inaan hubino cid walba inay tahay ciddii mudnayd. Waxaan rajaynaynaa OIC hadduu Ilaa yidhaahdo dadka reer Howlwadaag iyo dadka gobolka Banaadir degan intaan maaha, dad kaloo baahi fara badan qabaa jira. Insha Allah dadka ay sugayaan Ilaahay ka sokoona waxaa waaye dadkaas muxsiniinta waxa ay la baxaan. Aadaan ugu faraxsannaha maamul gobol ahaan mar walba wada shaqaynta OIC iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka, sida dadkii baahiyada gaarka qaba iyo dadka baahan iyo dadka danyartaa wax loo gaarsiiyo.